Walaal, horta waa alxamdulilah, ninka cadowga in lasoo qabto aad baa u faraxsanahay. Waa ninkii reerka laaya masiibada noo geystay. Micnaha waa arrin muhiima in lasoo qabto, haddana dowladda gacanta ku hayso. Marka waan ugu mahad celinaynaa dowladda Kenya iyo maaragtay ciidamada dambaaristo sida micnaha xoogga inta u shaqeeyaan kusoo qabtay. Marka waa arrin micnaha farxad leh, waa inuu gacan ku jira, alxamdulilah. Waana lala soo xiriiray, marka gacanta lagu soo dhigay meesha qaybta headquarter dambaarista la geeyey. Dabcan marka iyadan inaan aragno way noo diideen, ayagoon ba haddana maxkamadda ballamiyey saaka maxkamad la geeyey. Maxkamadda saaka waa tagna, waa ka qayb qaadanay, waa aragnay ninka isaga ahaa. Dabcan ha waa la geeyey. Dabcan ninka wuxuu geystay kolley waa ka warhaysaa, waa ninkii reerka lahay dilaaga ahay. Maaragtay dowladdana gacanta ku haysa, wixii sharci iyo wixii maaragtay wixii justice waa ku dadaalaynaa insha Allah inaan xaq iyaga helna. Walaal, dareenkayga aad buu farxay, alxamdulilah. Awal hore waxaan raadinaynay sida lagu heli lahaa, murug nagu haysay. Haddii lasoo helay oo gacan lagu soo dhigo, waa alxamdulilah, aad baa ugu farxnay. Maaragtay dowladdana hadda gacanta ku haysa, wixii maaragtay ayada ugu dambeyn inaan keeska sii gala ma rabay maadaama ongoing u yahay. Laakiinse alxamdulilah waa ku farxnay markii lasoo qabto noola soo sheegay inuu gacan ku jiro. Waxaan rajaynaynaa justice in Ilaahay subxaan si micnaha cadaalad inaan reerkayga u helo. Gabadhii curadkii uga dilay, xaaskii micnaha xaaskaygu dilay, iyo gabadhii welibaan ankolku adeerku ahay uu dilay. Marka waa nin aad micnaha si aada noogu geystay dhibaatooyin fara badan, inay micnaha si cadaalad la helo, asagana maaragtay xaq la micnaha laga oofiyaa rajaynayna insha Allah. Dabcan waa ku qanacnaa wixii mugax ka soo baxa. Rag micnaha aad u dhidhiiran oo maaragtay dambi baaris ku fiican baa gacanta ku haya, detective aad u wanaagsan oo micnaha kulley dowladda Kenya micnaha waa dad micnaha aan u malaynaya in micnaha si cadaalad ku jirta in macnaha justice loo saaf garayna insha Allah. Waana ku qanacnaa wixii kulley ka soo baxa insha Allah, arkayna kaligeena maaha, familka oo dhan insha Allah. Dabcan waa wada taagannahay, wixii macquul galo markaa ka soo baxa waa lagu qancaya hadalkayga. Kulley weli hadda intaa kale ma sii gaarin oo waxaa weli maanan heerka maanan gaarin. Isaga hadda maxkamadda kow waa preliminary wax la dhaha, waay waa step ugu horreeya weeyaan. Saaki maxkamadda la keenay. Maaragtay qofka markii lasoo qabto sharci ahaan waa in maxkamad marka hore la geeya. Maxkamaddii ayaa saaki la geeyey, 21 casha loogu daray. Marka daranka asaga dowladda ugu dambeynayna ayaa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.